Waraxmatullaahi wabarakaat. Waa walaashii Tasliim mooyaan. Maanta waxaan xaggan iigu hayaa in yaroo motivation moogta. Dumarka Soomaalida haddana motivenaya programka kama hadhaayo ilaa un certain nombre de femmes aan isla helo, insha Allah. Waa waxay magaaladeena u baahan tahay. Merci, merci, c'est très gentil. Horta adduunka waxaa jira dad négative, il y a des personnes négatives, ya négativeka badan. Alxamdulilahi rabbi alcaalamiin, anu waxaan kusoo kacaa subax kastaba positive, optimist. Ya igaalaaba wixii dhacaya dhacay, farxaddayda horta ka horeysa moogta. Waan iska farxaniyo, waan iska qoslaa. Astaqfirullah, igu qoslisay markii dad baan xaggan arkayaa, ya des gens négative. Horta waxaan odhan lahaa, aan dadka maanta ku motiveyn lahaa, in la iska daayo negativeka, in la iska reebo, ina xaasidnimada la iska daayo, ina maxaa anaa wax garanaya oo dadka kale wax ma garanayaan in la iska daayo. Ana waxbaan garanaya, adu waxbaad garanaysaa, qofka kale waxbuu garanaya moogta. Qof walba qofba complet ma, qofba ma dhanna, qofba wax kasta ma wala garanayno. Ya Ilaahay unbaa wax kasta garanaya. Bil-aadanku way iscompleteeyaan, way isbiirbiirsadaan. Bon, motivationkaygu maanta waxa weeyaan sheekeer baan iiga sheekeynayaa. Inta magaalada ila degan way iska garanaysaa. Waana Schlauschule dhiganayay, iskuulkaan dhiganayay, maasha Allah. Waxaa ila dhiganayay Siman Cadday. Simana subjectkayga kama hadhayo. Waxaan kuri dumarka Soomaalida meel baan iskugu soo ururinaya wallah. Routinkoogi baa batay, waxay ku jiraan uun cercle vicieux, saan ba wareegayaan bas, bedel ma jirto, waa inay dhulka ka kacaan. Iskuulka waxaan isla dhiganaynay ahayd inaan ka imiday Afghanistan, c'était un Afghan, laakiin Iran buu soo joogay. Donc dhulkaana dhibaatada aad iskaga badan, xaafadoodu u shaqeynaya. Aabihi wuxuu ahaa dadkan guryaha dhisa, isagna wuu caawinayay. Ya okay, fine. Inaan ka yaraa Jarmal buu yimiday, maasha Allah. Iskuul baan wala dhiganay. Haddaba anigu dee qoraalka waan iska garanayay, de anigan dee aniga xeebta ka yimiday. Ya maxay ahayd inay classka sagaalaad baan iskugu nimidnay. Classka sagaalaad waa iska dhib badan yahay. Qofku waa inuu xisaabta yaqaanaa, amba soo dhigtaa xisaabta, amba maxay ahayd anglaisga yaqaanaa, suu classka 10aad ugu gudbo. Anglais adoo garanayn ma gudbaysid. Marka isagoo anglaisna muu garanay, laakiin déjà markuu Jarmal soo galay qoraalka muu garanayn. Wallahi, maasha Allah, qoraalka muu garanaynin. Merci Simon, waa mahadsan tahay. Qoraalka muu garanay inan kar, wallahi bilahida. Marka iskuulka marka Jarmalka aad bilaabaysid, alphabet baa lagaga bilaabaa, A B C D E. Dadka waa loo dhigaa. Kaalay group life ka soo gal. Groupkee, xabiibtiyay? Igu soo biri groupka lifeka, dumarka waa kicinayaaye. Waxaan ku yidhi marka inankan, maasha Allah, wallahi qoraalkii buu bartay. Markuu qoraalka baranayay gacantaa gargariiri jirtay. Eeg, qofku markuu qoraalka baranaya, ilmaha yar maad aragtay, waa ina yaraan lagu soo baraa. War qalinka san u qabo, san u qor, waa ina laga yidhaha. Ma isagu muu garanaynba de, weligii muu soo qorin. Kiyo nin weyna qoraalka dib loo baraya. Donc du coup ABCD diiba inanka dib uu bartay. Gacantaa gargariiri jirtay, waa la qaban jiray macalimadaha. Igu soo biiray xabiibta groupka, ma garanaya Siman Caddi ka hablaha Hargeysa miyaa? Aduu igu soo biri groupka. Habluhu motivation bay wallahi u baahan yihin. Maxay ahaydeen marka inankeena gacantii ABCD baa loogu fariisiyey Jarmal. Ya halkaas alphabetga buu kaga soo bilaabay. Inanka yaraa sar u socday, sar u socday, sar u socday, sar u socday, sar u socday. Neunte Klasse baan isku aragnay. Anigu ma soo marin waxaasoo dhan. Then classkii sagaalaad baan iskugu nimadnay. Ka yar waxaa soo korsaday oo markuu saa usoo galay family Jarmal, 14 jir muu isku dhiibay, yaan u malaynayaa 14 ans mise 15 ans buu isku dhiibay markuu soo galay. Markuu qofku 14 ans, 15 ans Jarmal isku dhiibo, waa la qabtaa, waxaa la geeyaa family Jarmalaa loo geeya. Donc familyga Jarmalka muxuu ka baranayaa? Dhaqankii muxuu ka baranayaa? Afkii. Muxuu inanka iyo Jarmalka siduu ugu hadlayay, subxaan Allah. Waar anigu j'étais bonne en maths, Waan ku fiicnaa parce que iskuulkan kusoo dhigtay. J'étais bonne. Maxaan danay, texte baa lagu dhiibayaa, les questions réponses. Marka waa inaad au moins ein bisschen background waa inaad lahaatid. Alxamdulillah, j'avais ce background, laakiin afkii maan garanay. Tu te rends compte? Iskuulka waa lay qaadan, classka sideedaad baa lay geeyey. Markii lay arkay saan mathka uga shaqaynay, xaggana math baa shaqeeya, sagaalaad baa lay geeyey. Wallahi billahi, je ne vous mens pas, ya, je ne vous mens pas, ya. Jarmalka waxa loogu hadlayay maxaa kaa galay? Jarmal fiican buu keer ku hadlay, laakiin maxaa ku adkaa? Mathkii. Maxaa ku adkaa? Wixii kaloo dhan. Qu'est-ce qu'il a fait? Ma garanaysa wuxuu sameeyey? Wallahi ilaa doonay nacam, noloshiisa effortka uu ka yar sameeyey qof sameeyey ma jirin. Horta anglais muu garanayno, halkan uu iska dhigay. Sport buu doortay, sportku ciyaaraya. Anu sport maan ciyaari karin, anglaisgaygan iska joogay, ya. Wallahi yo billahi yo tallaahida, wuxuu noqday, muxuu keenay Quali neunte Klasse? Muxuu keenay? Deux 2,5, 2,5, 2,5 ayuu keenay. Bilaa sharcina uu ahaa miskiinku, moogta sharcigii baa loo diiday. Donc il était obligé inuu effort sameeyo, ya, siduu u barto luqadda, siduu qoraalka u barto, siduu maxay uu intégrationkiisa u sameeyo. Il s'est intégré. Jarmal mahayna qofka lama soconay. Saaxiibada yaroo Jarmal anoo iska lahaa dee, c'est normal, ya. Halkan inamada saaxiibada yaroo cadcadaan iska leeyihiin. Sidaasuu inankii yaraa maanta muxuu sameeyaa? Il a fini son, wuxuu dhameeyey Ausbildungkiisa. Waxaa lagu yidhi, aabo, sharcigaaga iyo Ausbildunga isku xidhan, formationkaaga 3 anska iyo waxa isku xidhan, maxay dane, sharcigaaga. Jarmalka waa saas, qofka marka sharci loo diido, formationkiisa 3 ans ka dambeeya. 2,5 ha simane, ma fahant? Marka hablo, xataa ta wax soo barin, xataa ta qoraalka garanaynin, yaa, halkan waxaa jira cours d'alphabétisation, waxa la yidhaha ABCD da xaggan la bartaa. C'est pour vous dire, dhulka ka kaca. Wallahi yo billaahida, fadhi ku dirir baa layahay. Maanta dhan waxaa lagu jiraa WhatsApp, maanta dhan telefoonka, weliba dhegta xaggaasaa la gashadaa telefoonka, ya, marka la shaqaynayo xaggaasaa la gashadaa, shalmadaas sidaa lagu yidhaahaa, ya. Maanta dhan aqalkii oo dhan bay ku shaqaynaysaa, ta kalena waa sidaa xagga kale telefoonka. Subhanallah. Markaas wallaahi hablo, je vous assure, anigu waxaan kuri formation aan u socda ma jirto, Ausbildung ma sameynayo. Weil maxaan u sameynayn? De qualificationkeeraan haysta, neunte Klasse keeraan qaatay, maxaan ku sameynayaa? Un truc de, maxaan ku wax bilaa macnayaan ku sameynayaa formation, moogta. Donc markaad hooyo tahay, eed haddana caruur leedahay, eed caruurtaadu yaryar yihiin, iskuul adoo iska taga ayaa la qaatay. Wallahi anigu waataan sameynayo, anigu Sifa Xasan Cawaale waataan sameynayo, iskuula iska tagaa, 10ta Klasse baan baranaa. Maxaa danay, sheeko kale yarana waa nii haya. Ina yaroo kale waxaa nala dhiganaysay, ka timiday Yeeshi baa la oranaya, maasha Allah, house Khaalid uu garanaya, Khaalid koley ku jiraa Facebookigii. Waxay ka timiday house Thailand, Thailand bay ka timiday. Taayir qaxooti bay ahayd, sharcigii yar bay iska haysatay. Jarmal lama garanayo, Jarmal af Jarmal lama garanayo. Classkan isla dhiganaa, ya. Anglais aniga iyadu saas waan isbarbar joognay besta, ya. Okay, fine. Mathe isku mid baan ahay. Ko eins markay haysato eins baan haysanay, markay zwei haysato eins, saasaan ahayn, eins zwei, eins zwei, ya. Okay, eins zwei waxa weeyaan un deux, un deux, ya. Xaggan nootadku waxa weeyaan Note eins, Note un baa qaadanaysa, ama Note deux, ama Note trois, ama Note quatre, ama note waxsaas. Ma garanayso. Anigu waa anigan, maasha Allah, laba caruuraan iska daba dhalaya. Ayaanba U-Bahnka inankayga yaree dhexe ayaan is arag, ayaanba U-Bahnka ku kulanay. Wallaahi billahi daashataasikh. Markaasaan kuri, ii waran, see tahay? Saaxiibkeeda la socotaya. Après me dit, wallahi ma ilma yaroo kalaa dhashay? Shadi haa, ilmahayga de berigii ma garanaysido, waa kan, wallahi u weynaado, maxay kayga yarna aano iyo waxbuu kusoo socday. Markaasay igu tiri, shifuma iskuulka haddana dib ugu noqonaysaa? Itu markaasaan kuri, ilmahaygu yaryaho, haa walaalo, Ausbildung uma socdo. Markaasaan kuri, adu maxaad samaysaa? Iyadaan war soo aan iswareysanna, waxaan iskugu nimid metro dushiisa, ya. Markaas waxay igu tiri, markaasay igu tiri, waxaan dhigtaa 11te Klasse. 11te Klasse waxa weeyaan 11e classe. 11e classe français waxa weeyaan waxaa la joogaa, waxa weeyaan en fait waxa u dhigantaa waxa weeyaan, wie heißt das? La première en français, la première au lycée. Elle était en première, ya. Lycée weli baccalauréat may qaadan saaxiibaday.
Markaasaan ku yiri maxay? Markaas igu tiri wallahi wuu adag yahay maaha baan ku yiri. Tu vas faire jusqu'à maxaadana baagaaga ma jaamacaddaa doonaysaa inaad sii weydiid? Waxay igu tiri anu jaamacaddaan doonaya inaan galo, donc waan ka faa'iidaysanayaa du moment aan Jugendamt ku jiro. Weli Jugendamt bay ku jirtay. Jugendamt waa meeshan ciyaalka dhalinyarada haysa. Gurigaygii baan iska qaataa, iskuulkaygii waxayga Jugendamtigaa bixisa bay tiri. Waxay dhiganaysaa école privée Montessori Schule ya nin culus inadeero maaha sixième, première weeyaan, une classe avant terminalka, première baa la odhanaya, ma premièrekii bay dhigataa. Maxay ahaydeenay? Markaasaan ku yiri ma adka? Je lui ai posé la question. Waxaan ku yiri anu waan jeclaan lahaa inaan la terminal iska sii wato. Naca waan nii sheegayaa reer Jabuuti markay qurbaa yimaadiin diplomadii wixii gidaafadda iska ilooba. Marka waxay igu tiri may ma adka igu tiri shifoy, anu waad iska kay garanaysaa Jarmal perfect a kuma hadlo. Waana runteed, Jarmal perfect kuma hadasho. Je vous assure, halkan Jarmalka uma baahnid inaad afka luqadda perfect ugu hadashid. Anaani le maxay samaysaa teer? Waaba computer socda teer. Madaxanay wax walbay ka xafidaa. Madaxan maad aragtay, cashirada dhan way xafidaysaa. Marka ay xafido kastoyada way matagaysaa, way qoraysaa, bagagagagagaga, way celinaysaa, noota yara khatar ma iska qaadanaysaa. Kuwii simbilisa waxaa ma wada ee dumarka maaragta Soomaalida ee magaaladeeda ila degan baan in yaroo motivation ya siinaya. Waxaan rabaa inay iskuullada tagaan, ay noloshooda sare u qaadaan. Wallahi bileeda waan ka naxaa certaines femmes, il faut qu'elles vont à l'école, routine bay ku jiraan et juste guriga la iska dhex fadhiyaa, guriba maanta dhan laga shaqaynayaa. Maxay ahaydanay, ubad unbaa la kala wadaa. Waa run, ubadkaaga waad wadan kartaa, waa run, hooyaa tahoo de ubad waa balaayo loo baahan yahay, laakiin faut aller à l'école, in iskuul la tago, in intégration la sameeyo, in fadhiga laga kaco. Ma ogtahay ninkaagu markaad soo garab joogsatid, wallaahi oo bilaahida horta lifekaygan qofka kasoo qayb gali karaya demande soo dirsan karaya, soo dirsan kara. Qofka naagta ninkeyga maanta garab joogsatid, ninka uu ixtiraamaa. Je vous assure, naagta maanta ninkeyga garab joogsata, ninkaagu wuu ku ixtiraamaya. Laakiin haddii aanad ninkaaga garab joogsan, ya kuma ixtiraamayo. Yaa saktan rag saasaa jira, wuxuu ku arki un wax kaa hooseeya. May nine inasaanini arkin ninka garab joogsadee oo iskuulkaaga tago, luqadaada baro, xaggan ka shaqayso oo formaasiyonadaada samee. Ma fahant? Ina Yaaqub ii waran saaxib, intan dambe kumaana ragi. Maxay ahaydenay? Marka inantii yarayd walaahida waan ku markasta waan ku hambaliyeeyaa inantaa markastoon is aragno. Pardon, ina Yaaquubo, wallaahi ma hadlaa dee anaga ayaantii baanoofka ku kulanay adiga inan kaaga yeera Yaaquube. Maxaad haysaa waryaahe? Habraha nugu dirin maahine. Wallaahida inay dumarku dhulka ka kacaan, ay maxay ahaydenay, ay maxay ahaydenay, ay iskuullada bartaan. Anigu labadaa waan ku taamilo qaatay, labadaana waan iisoo sheegay. Wallaahi inanka farta garanayn ee ABCD-gii alphabet kaga soo bilaabay ee maanta maxna formationkiisii dhameeyey ee shaqaysanaya ee hamigiisu dheeriyay inuu dukaan maanta ka furto. Iyaa maanta dukaan raba inuu furto Munshin? Aniga ila soo xiriira, anaani geynaya meel dukaan baad doonaysaa, restaurant baad doonaysaa inaa furatida, meel gacanta kaa qabanaysaan hayaa dee, oo weliba inta bankiga lacag lagaaga soo, laakiin waa inaa selbstständig noqoto. Qofka selbstständig oo dhan aniga ila soo xiriiraa, meeshaasaan geynayaa. Waxay u furan tahay, waa biro u furan que pour les immigrés. Qofka qaxootigan bay gacanta qabataa, ay u furtaa maxay ahadanay meel oo maxay ahadanay business plan lala sameeyaa oo meel loo soo kareeyaa oo hay'adda en fait waxa weeyaan, en fait hay'ad ma oran karayo, laakiin waa waxa weeyaan urur isku tegay oo business plankii kuu sameynayaa oo maxay ahaydenay, comment te dire, wax nacam dee ii ku gacan qabanaya meeshii dukaankii kuu furaya, Bahnhof ha ahaado, restaurant ha ahaado. Maxay ahaydene, anaa nii haya taas. Qofki dukaan, qofka selbstständiga doonaya dukaan maanta ama restaurant inuu furto, aniga ila soo xiriira. Wallaahi bilay anaa meeshaan gene baskaanu meeshaan waan tagay, waxaan rabay inaan restaurant furo. Waxay igu dhahaan selbstständig soo noqo erstmal. Haye baan ku yidhi, wixii oo dhanba waan ka baxayba. Maxaaba stresska restaurant inaan furo iyo dukaan inaan furo gaarsiin. Liin kalena waan nii hayaa, qofkii doonaya inuu lacagaysto, hooyooyinka af ongleega garanaya.
Walla meel kastood adduunka ka joogtiin, je vous assure, anaa intaan igu caawinaya. Meel aad lacag ka sameynaysiinaaba, meeshan lacag baa loo joogaa, meel aad lacag ka sameynaysiin baa nii haya ya. Walaalo, waxaad ka fahmaysid, waxaad ka hadlaysid ma fahmaayo, af Soomaaligaaguna ma garanayo siduu yahay. Axmed Cabdiraxmaan. Axmed, waxaa tahay negative. Dadka negativeka looma baahna walaalo, dadka negativeka uma baahni. Waxaan rabaa qofkii doonaya inuu magaalada München meel ka furto petition, wallahi billahi, je suis prête à vous aider. Diyaar baan u ahay inaan meeshaani geeyo oo Termin baa laga dhigtaa, email yar baa loo diraa haddaad doonaysa, laakiin waa buuq badan yahay. Waxa badan. Ok, il faut que je te bloque. Back aan iska kaa block gareeyey. Bilaa edeb baa tahay, wax bilaa edeb uma baahni. Marka waxaan doonayay tusaale ahaan inaan igu soo qaato inankaa wadanka kusoo gala, kii oonan far garanaynin, kii oonan alphabet garanaynin, kii oo waxba garanaynin, oo Schlauschule dhinaciisa alphabetisationka ka bilaabay, maxay ahayd, oo maanta formationkiisii dhamaynaya, maasha Allah, iyo inanta afka luqadda Jarmalka si fiican u garanayn, laakiin maanta waxay sameynaysa ma sanadii hore mise sanadan ay yay galaysay la terminale, Abiturkayga qaadanaysa. Donc waxba ma adka hablo, wallahi bilahi, c'est pour vous dire que waxba ma adka. Anigu waxaan dooni lahaa inaad, maxay ahayd, inay aad soo, comment vous dire, inaad kasoo qayb gashiin programkaasi, inaan maxay Kaffeetreffkaasi uu Kaffeetreffkaas inuu, maxay ahayd, inuu dhici doono insha Allah, aad igala soo qayb gashiin oon, maxay ahayd, aan wixii aan iska caawin karna iska caawino. Qofkii Selbstständiga oo doonaya restaurant Soomaaliya inuu München nooga furo, bitte ila soo xiriir, aanaa ku geynaya meesha. Laakiin waxaa loo baahan yahay qof niveau B1 haysta uun, waxaa loo baahan yahay qof, comment vous dire, qofku waa inuu niveau B1 luqadda uu garanayo, ku hadli garanayo. Inta kalena dee iyagaa kaa caawinaya, maqaaxidii kuu furaya amba dukaankii kuu furaya amba wax kasta kuu sameynaya. Business plankii bay kuu dejinayaan, meel kaamana hadhayaan markay waxaa oo dhan kuu furaan, in ilaa labadaada lugood aad ku taagnaatid. Bangiga lacag baa lagaaga soo qaadayaa. Waa kaas, wallahi bilahida. Pour tout ce qui est business, wixii sameeyaa ee marketing sameeyaa, maxay ahadanay, maanta magaalada nala joogaa. Haa walaala, haa simanay, haa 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 walaala, haa, ku dhifo walaala, ku dhifo, ku dhifo simanay. Wallahi bilahida, anigu waan rabaa inaan, maxay ahadanay, inaan nacam iscaawino oon, maxay ahadanay, isgarab joogsano oon, maxay ahaydanay, aan dad yacni isku duuban noqono. Laakiin hablo, wallahi waan iigu hambaliyeynayaa, waan igu bogaadinayaa, waan igu soo dhaweynayaa Kaffeetreffka inaan sameyno, s'il vous plaît. Maxay ahaydana, WhatsAppkaygana lambarka waan soo dhigay, aan is aragno. Termintii ugu horreysay, ballantii ugu horreysay aan doonaynaa inaan qabano. Maxay ahaydenay, ceebna ma aha, dadku way soo wala dhashaan, qof walba iskuul buu tagaa, qofka wadankii ku tegin halkan buu ku tegi karayaa, halkan buu wax ku baran karayaa. Ceeb maaha waxbarashadu. Adoo 50 sano jira, adoo 100 sano jira waad baran kartaa, maxay ahaydene, luqadda afka. Maxay ahaydene, ceeb ma aha, ceeb maaha. Wadanka waxba kumaa soo dhigano xaggan dadka ila yaabay horta, ma garanayo wallahi inay dadku ila arkeen, laakiin dadka badankoogu, ya dadka badankoogu waxaan ka arkay baan sheegayaa. Dadka badankoogu walaalo waxay yihiin way xishoodaanoo qofkan kale iska geeji buu is qof wuxuu isku qaadaa sare, anigu buu koo leeyahay, anigu ha anigu maxay nine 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 nine. Haddaad wax garan, wax ma garanaysid, tak bitte, waa kaas, lama xishoodo. Iskuul baan dhigtaa, ha iskuul baan dhigtaa, basta. Iskuulka qof walba u shaqaystaa maanta magaalada, ma fahan, qof walba waa shaqaystaa, qof walba u shaqaysta huno. Allahuma salli calaa Maxamed. Uu shaqeeyaan baa lagu oran, shaqadu ka shaqeeya lama sheego.
Ay fahanteen? Wuxuu doono qofkaa ka shaqayn karaa, furlu kasoo shaqayn karaa, Putzfrau bay noqon kartaa. Laakiin shaqa waa shaqo, way fiican tahay ya, shaqadu aad bay u fiican tahay. I love it. Shaqadu aad bay u fiican tahay. Maxay ahaydenay, wallahi wax badan horta anigu dhulkaa waan iska yara galgalaa moogta, waan faradhaadheerahay, maasha Allah. Maxay ahaydenay, qof waxaan ahay meel kastaba farta gelisaa oo wax walba doonta inay ogaato. Wallahi magaaladana dee waa maasha Allah, waan barakaysanay anagu. Soo duceeya inay Amina Afrik noo timaado, show noo qabato habeenka, waa iska yara baashaalaynaa in yar. Wallaahi dee waa kaas, wax kaloo horta ku biiriya ma jirto. Faysal Axmed, haabo, xeebtii baan ka yimid. Allahu akbar, dhulkii barakaysnaa, dhulkii barakaysnaa baan ka yimid, dhulkii barakaysnaa. Xeebtu way barakaysan tahay. Marka hablo waxaan idhi, please, Kaffeetreffkaan samayno. Wixii caawimaad u baahan, wixii information u baahan, wixii maxay adanay inay hataa adoo Ausbildung dhameyn. Ayaantii horena waan sheegay, uma baahin inaad Ausbildung samaysid haddaanan rabin. Luqadda markaad horey ka baratid, Qualifizierung 4 bilood aad samaynaysaa, horaad ka shaqa tegaysaa aabo. Wallahi aniga ayaantii horena sheegay, xataa bank buu naagu shaqa tagaan dumarka. Bank, bangi baad u shaqa tegaysaa, bangi ya intood labisatid baad bangi u shaqa tegaysaa. Ma fahant? Maxay ahaydeen, inkastoo kooftuurka shalmadan dadka dhibayso, dadka bad shaqaalaha dowladdan ay dhul qaar ay shalmadu dhibayso, kooftuurka uu dhibaayo, haddana de haddana dhul iska ogol way jiraan daf. Wallahi barkee muslim baa nahay, inaan xijaabkeena qaadano waa qasab. Iyo wallahi waa kaa dee, saas intaasaan kaga bixi. And then insha Allah, laakiin aha, thank you Siman. Hobzaha qofku markuu luqadda barto, eeg, c'est vrai que horta qofku Simanay hadduuna luqadda barin ya, hadduuna qofku luqadda barin, hadduuna qofku maxay ahaydenay unan at least ya, at least waxa ugu yar mindestens uu baran karo inuu qoro ya, undan inuu hadlo, shaqo walba waad helaysaa. Je suis désolée, shaqo walba waa helaysaa huno, shaqo walba waa la helayaa. Maxay ahaydenay, markaana de maxaan ku idhaha, ta doonayn waa aniga yidhiba de, ta doonayn inay meel dheer gaadho, ta doonayn inay 3000 amba 4000 oo euro bishii ku shaqo tagto, ta doonayn inay 6000 amba 5000 ku shaqo tagto, egaal okay. Laakiin luqadda baro, formation yar yar yaroo 4 bilood ilaa 6 bilooda samee ya, oo lacag lagugu siinaynin. Waa iskuul aad tegaysid, Deutschkurskii baad xaggan ka dhigan, adoo Deutschkurs oo yaro dhigtay, haddana trotzdem Deutschkurs baad dhiganaysaa, Praktikum baad tegaysaa. Praktikum waxa weeyaan stage baad u baxaysaa et sur le lieu aad Deutschkurs ku baranaysid, waxaa lagugu baranayaa comment aad sidaad uga shaqayn lahayd dans un bureau amba Bereichka aad dalbatid. Qaar waa bureau, qaar waa Verkäuferin, waa saasay kala yihiin, ma fahant? Marka Bereichka meesha aad adigu dooratid, qaybtaad adigu dooratid, sidii qaabkii loo shaqayn lahaa baa lagu barayaa. Horta meesha dhexdeeda Deutschkurskii baad baranaysaa, hadhow toona Praktikum baa maxaa lagu geynaya, stage baad samaynaysaa. Alxamdulilaahi rabbilcaalamiin. Markaana shaqa déjà adoo ku jira iskuulkii yara, formation yaraa baranaya, iyayba qaar wallaahi bilaa aan arkay contratyaal baa loo saxeexay, institutyaal weyn bay ka shaqeeyaan, qaar bank bay ka shaqeeyaan, qaar Polizeigay ka shaqeeyaan, booliiska, xarunta booliiska biirooya laga siiyey. Maxay samaynaysaa? Biirooga ma weyna, laakiin tiimka tiim hadday ku shaqaysta, shaqaa loo dhiibay. Waxaa laga leeyahay waraaqaha noo kopiya, naga caawi, way kopiyanaysaa, naga caawi, way ka caawinaysa. Waraaqaha noo soo imprime, emailka hee hebel u jawaab, u jawaabsa, emailkaa soo saaro. Maxay dana keen Postfach weeyaan, boosta marka lagu keeno iyaad qof walba biiroogiisa u dhigaysa. Waxa weyn maaha, putzen way dhaantaa, sans vous mentir. Qofka inuu maxadanay kasoo shaqeeyo, uu soo masaxo meel, 100% way dhaantaa. Waad iska yar labisanaysaa, dadkaad iska dhaadhicinaysaa, gaalaad la yara shaqaysaa, qok niyadaada way kacdayba. Ragga is hoos dhiginaan yidhi yaa, wallaahi bilaahi da naagna ninkeyga inay hoos joogin, c'est quoi le truc? Ninkaa garab joogso, tu dois être ninkaaga inaad isgarab joogtiin weeyaan.
Inuu ku arko maaha qof daciifa. Hadduu ku arko qof ka hooseeya, c'est fini aabo. Nine, ninku ixtiraam wuxuu ku siinaya marka aad shaqo tagtid oo guriga ka baxdid sidiisa, marka uu ku ixtiraamaya. Laakiin haddaad ka bixi weydid, beerta kuu diraya abaayo. Rashiid Faarax, wallaahi yo bilaahi daabaan ku yiri, wallaahi Rashiid Faaraxow, j'invite, waxaan maanta kusoo dhaweynayaa dadka München jooga ya inay igala soo qayb geli doonaan. Ich hoffe, wallaahi bila inaad igala soo qayb geli doontid. Rashiid Faarax wuxuu imanayaa München insha Allah, Faransiiskuu imanayaa. Horta Münchenna waxaan doonayaa inaan conférence weyn ugu qabto, inaan maxaa danay seminar weyn ugu qabtaan doonayaa insha Allah. Hoolalkiya wixii oo dhanna wallaahi waan isla helay oo hool maanta igama maqno, hoolka aan raban karaysanayaa anoo wax yar oo bilaa macan ah bixinaya. Haddana hoolkii maxay ahaydane Rashiid Faarax waxa weeyaan inaan reer Jabuutiya, waa bientôt un docteur buu noqonaya, doctorat buu qaadanayaa. Jabuuti waa laga wala garanayaa. Wuxuu sameeyaa barnaamijka Xogmaal buu sameeyaa. Qof walba oo business doonaya inuu sameeyo, eeg hadda Soomaali baan nahayaa, halkan Jarmal baa la joogaa. Soomaalinimo markaan ka hadalno, inanka waa inan reer Jabuutiya. Xogmaal ayuu maxaadanay yaa ayuu barnaamijyadiisa kusoo bandhigaa Jabuuti, seminaaruu ka sameeyaa, dhalinyaraduu caawiyaa. Dhalinyaradii reer Jabuutiga iminka maanta waxay maanta entrepreneuriat wax la yidhaaho yaa Jabuuti ay dhalinyaradii maxaadanay fursadaasaa la siiyey, maasha Allah, madaxweynahaynaa siiyey inuu qof walba entrepreneur noqdo, inuu maxaadanay inay dhalinyaradii businessyaal iyagu ay leeyihiin ay wala furtaan, inay maxaadanay. Marka wuxuu ka caawiyaa, uu u sheegaa sidee wax loo dhaqaajin karaa, fikrad xaguu qofku ka heli karaa, qofku siduu businesskiisa u hirgelin karaa. Ya waa thème aad weyn, thèmamku way badan yihiin. Ya waan igu soo inviteynayaa, wallaahi oo bilaahida, inaad seminaarka qof walba oo fikrad leh maanta magaalada München, ya qof walba oo fikrad leh magaalada München, eegada, ya qof walba oo fikrad leh maanta oo rabo inuu business hirgeliyo, laakiin ay ka maqan tahay qaabkii. Eeg meeshan aan niin sheegayaan leeyahay, qofkii business doonaya inuu furto waan geynayaa, amba dukaan amba meel ya selbstständiga. Wallaahi bilaahida, je vous dis, waxa ay ginaaw kaa caawinayaan, Rashiid Faarax baa kaa caawinaya, laakiin muxuu kugu macnaynayaa? On Soomaali, afkeeni, luqadeeni hooyo ku macnaynaya. Marka insha Allah ich hoffe inaan maxaa live kalena soo geli doono, inuu Rashiid markuu imaado insha Allah seminaarka aan München ugu qabanayo, ya seminaarka aan München ugu qaban doono Rashiid, inay Soomaali badan kasoo qayb geli doonto, ay fikradiisa iyo maxaa wuxuu noo hayo iyo wuxuu noo wado iyo son savoir inaan ka qaadan doono. Anu diyaar baan u hay, de toute façon markasta contact baan la leeyahay, alxamdulilah. Diyaarna uu u yahay intii doonaysa business inay dhaqaajiso. Rashiid Faarax markuu imaado isagaana tusaya qaabkii ikomo. Lacag baa niga dhiman, kein Problem, anaa geenaya meesha lacagtu taalo, amaahba banka lagaaga soo qaada. Laakiin waxaad ogaataa amaahda bangiga lagaaga soo qaadayo, ogow yaa inaad adigu hadhow beerta ku galaysid vile waxaad beerta ku galaysid de Jarmal waa inaad luqadiisi taqaantaa. Qof walba ma oran karo yaa inantaa fikradaaba sheegta waan rabaa. May, waa inaad luqadii taqaantaa perfect, waa inaad dadkan iska celin garanaysaa. Qofka unbaa business meeshan ka dhaqaajin kara, waa lacag ma haysatid, ma fahanti? Afka qof yaqaana oo Jarmal ku hadli kara oo yidhaaha anugu sanaan rabaa, kan baa la rabaa ayaa la rabaa, ma fahanti? Meeshan anaa nigeenaya insha Allah. Waxaan soo qaaday flyerka, waa iga halaabay, magaciina waa iloobay, laakiin je sais exactement meeshay tahay. Flyerkiina meeshan ayaanti kasoo qaaday buu yaalay, waan kasoo qaaday ayaan dhaweyd baan arkay, ma fahanti? Flyerka dhac xabad sawira jag waan soo gelinayaa yaa iyo dee waa garanaya. Eeg, tu vois, Soomaalida soit waxaad u sheegtay wax fiican ee waxaa lagu leeyahay stress ba haye, wax baad ka caawinaysaa, ideedaadaad la qaybsanaysaa, waxaa lagu leeyahay stress ba haye. Alxamdulilah, j'ai pas de stress. Laakiin dumarka Soomaalidan baan doonayaa inay wax bartaan, inay maxaa inaan café Treff u furo, ceeb maaha inaan meel iskugu nimaadno, inaan wala sheekaysano, inaan wax iska caawino. Meesha waa qurbo weeyaan, moogtahay ya. Markaas Sidaasaan isku ognahay. Livekana insha Allah waan ka bixi doonaa. Rashiid Faaraxna insha Allah waa noo imaanayaa. Waa nin laga faa'iideysan karo, qof walba Soomaaliya ka faa'iideysan kara. Shofa inaan seminaarkaana helo dad igala qayb galaa iyo meesha yareed waan hayaa. Hoolkan soo kareynay way jiraan hoolal. Qof walba oo doonaya business inuu bilaabana, maxaadanay, isagaa gacanta qabanaya oo qaabkii iyo sidii insha Allah u sheegi doona oo business plankiiyo wixii oo dhan la sameyn doona, qofku fikradu meeshuu ka helayo meel kaste. Waad garanaysa ninkan aan markasta soo dhigo, Eric Wore, waad garanaysin. Genau, waa Eric Woregii Jabuuti un. Eric waxa weeyaan one of the best in network marketing yet. Network marketingana qofkii aabo maskax iyo niyad haya yaa saa u jirayaan kuleeyahay, sidaa buu u jirayaa. Network marketingku caadi ma. Qofkii kale doonaya fursad kaloo shaqo oo waxa jirta aan rabin inaan xaggan ka sheego, while dadku waa compliqué, waa complexit, dadku aad bay complexit u yihiin. Taana waa nila qaybsan karayaa qofkii raba inuu lacag sameeya abo. Meeshan lacag baa loo joogaa, lacag baan sameynaynaa insha Allah, ideelkeenba waan guuleysanaynaa. Network marketing, qofkii doonaya marketing inuu sameeyo network marketing, fursad aad u cajiiba jirta qofkii doonaya inuu kasoo qayb galo. Marka yaa ishofa inaad shareka siisin doontiin videogaygan, maasha Allah. Insha Allah dee in yaroo motivation yahay ya, insha Allah. Cheese, aad baan nii wada jecel yahay. Salaamada.